Ciidamo la sheegay inay si gaara uga amar qaataan Jimcaale Jaamac Takar oo dowladda Soomaaliya ay u magacowday qeybta 54aad ee milatariga Soomaaliya ee deegaanada Puntland ayaa isaga iyo ciidamadiisu xalay xilli dambe waxay galeen magaalada Garoowe. Ma dhicin wax iska hor imaad ah oo Jimcaale iyo ciidamadiisu ay kala kulmeen ciidamada BMBF ee lagu daadiyey bannaanka iyo gudaha magaalada Garoowe, laakiin waxaa socotay waanwaan ay wadeen qaar ka mida odayaasha dhaqanka reer Puntland, kuwaasuu Deni ku qanciyey inaan xabad lagu ridin Jimcaale Jaamac Takar oo ay dad badan aaminsan yihiin in isna xabad uu ku jawaabi doono. Waxaa goordhow warbaahinta isagoo caraysan isna la hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland. Wuxuu sheegay in Puntland weligeed lagu soo duuli jiray, laakiin duulaankan uu yahay mid ay iska kaashanayaan federaalka iyo sidoo kale dowlado kale. Wasiirka amniga Puntland wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuudka xilka uu ka dhammaaday iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay labadoodaba qorsheeyeen in Puntland ay ku burburiyaan 24 saac, laakiin taasi ay u suurtageli weyday. Wuxuu sidoo kale wasiirku sheegay in dad reer Puntland ah oo ku sugan gudaha magaalada Garowe iyo deegaanada hoos yimaada loo adeegsanayo sidii ay u kala dili lahaayeen shacabka iyo dowladda, ama sidii ay Garowe, Boosaaso ama Qardho uga ridi lahaayeen dagaal sokeeyo oo deegaanada maamulkaasi ka dilaaca. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, gaar ahaana labadii toddobaad ee ugu dambeysay, dowladda uu hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegaa in ay ciidamo fara badan ku daabushay deegaano ka mid a maamulkaasi, iyadoo ay dheer tahay in sidaas si la mid a hub tira beel ahna laga dejiyey deegaano iyo degmooyin ku yaala Sool iyo Nugaal ilaa gobolka Mudug. Jimcaale iyo sidoo kale nin la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal oo labadoodaba kasoo jeeda gobolka Nugaal ayaa xudun u ah khilaaf la rabo in laga dhex abuuro dadka reer Puntland, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha firfircoon ee madaxtooyada Puntland ka shaqeeya oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado gobolka Nugaal iyo Jimcaale Jaamac Takar ciidamada uu wato ee lagu daabulayo deegaanada maamulkaasi. Waxay kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa.
Meesha la geynayo laga qoraayana waxaan u arkaa ragga lagu dumin rabo Puntland waay. Puntland waxaa la rabaa in la dumiyo. Xaq ma u laha ciidamada xoog meel walba inay tagaan, meel walba inay tagaan xaq ma u laha. Ciidamada xoog waxay xaq u leeyihiin macnaha gobollada inay ka xoreeyaan, macnaha meelaha shabaabka jooga inay xoreeyaan loogu talagalay. Waxaas waxaan u arkaa qaladaan u arkaa. Puntland waa maamul goboleed amni ah, nabad ah, sharci leh, sharcigiisa uu ku taagan yahay. Meeshaas in ciidan laga aas-aaso, macnaha ciidan la ishorgeeyo, macnaha dee waxay noqonaya taas waa qalad. Waa sababtoo meel nabad ka jirto oo amni ka jiro oo haddana ninka la dhahay Sidani sharciyadu meesha ku haystaa, nin sharciyad ku haysto. War Puntland qofkii meesha Puntland taga galaas biyo cabayo waa inuu Dani ka amar qaataa, ma fahante? Meesha Daniyaa maamulo, Daniyaa madaxweyne ka ah. Dani wuxuusan ogeyn waa qalad. Ragga meesha la geynayo laga qoraayana waxaan u arkaa ragga lagu dumin rabo Puntland waay. Puntland waxaa la rabaa in la dumiyo. Haddaanaan shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga ma aqbali doono Puntland in la dumiyo. Cid walba oo Puntland meesha joogta laga qoraayo, Siciid Danina weerar ku hayna, waxaan leeyahay Siciid Daniyo madaxweynaha Puntland waa adiga, dowladda Puntland adaa madaxweyne ka eh. Cid allaale cidda meeshaas joogta waa inaad gacan bira ku soo qabataa, gacan bira, gacan bira waa inay ku qabataa si saxda. Qalada u arkaa aniga, sharci dara u arkaa, sharci dara ku nin sharci haysta dhulkiisa in la weeraro qalada ku arkaa. Sharciyadu haystaa dowladdan, sharciyad ma haysta, laakiin dowladdiisu, dowladda Siciidan sharciyada haysataa. Maxaa kugu dhacday walaalkayow? Xaq ma u laha ciidamada xoog meel walba inay tagaan, meel walba inay tagaan xaq ma u laha. Ciidamada xoog waxay xaq u leeyihiin macnaha gobollada inay ka xoreeyaan, macnaha meelaha shabaabka jooga inay xoreeyaan loogu talagalay. Meel dhisan oo xor la xoreeyey ciidamada Puntland xoreeyey. Siciid Daniyaa maal iyo naf iyo juhdi ku bixiyey macnaha Puntland in Al-Shabaab laga xoreeyey, waana laga xoreeyey, Daniyaa ka xoreeyey. Maxaa laga doonaa? Ma lagu taageeray shalay? Ma lagu taageerin? Ma lagu garab istaagin? Ma lagu garab istaagin? Ma looga mahad celi? Ma looga mahad celin? Siciid Deni madaxweynaha Puntland waaye. Puntland amniyay u tahay, nabaday u tahay, si sharciyadu dalkaas ku jooga, si sharciyadu meesha isku maamulaa. Dadkan soo aadaya, dadkan meelahan macnaha dee ciidamada ka abaabulaya, dad sharciyad ma sharciyad haysta maaha, laakiin Siciidani sharciyadu haystaa, dhulkaasna asaa ka xukumo, asaa maamulo ka ah. Cid alaale ciduu Siciidani ogolaan ee meesha yimaadaana waxaan leeyahay tilaabo sharci ha lagu qaado. Waaba qalad. Maxaa ku dhacday meeshan? Daniyaa maamulo, Daniyaa madaxweyne ka ah. Dhulka Puntland oo dhan Puntland Daniya hoos tagtaa. Madaxweynaha Puntland waa Siciidani. Siciidani cid wax alaala wixii maamulkiisa ka hor imaanaya wuxuu xaq u leeyahay inuu iska hor leexiyo. Adaa mudan.
Waxaan maqlayaa iyadoo la leeyahay xaafadaha laga qax, meeda xaafadihii laga qax wataa, caasimaddii saasay u daaran tahay. Jimcaalaha soo degay, Jimcaalaha qarbudaya, Deniya waxaas haysta Jimcaale.
Puntland waa ka weyntaa Deni iyo Jimcaale, labadaba waa ka weynta. Jimcaale wuxuu u dhashay Puntland wey. Caasimaddan jeclaan lahaa weliba inuu ku soo dego oo la soo dhoweeyo oo isaga iyo madaxweynahaba laysku keeno oo gacanta laysku saaro. Maamul waxaa la yidhaha Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari baa maamul la yidhaahdaa. Ma ahan maamul tane, maamul ka weyna dawlad wey, waayo ummadda Soomaaliyeed bay isku haysaa. Iyo saxaafadda Suweys, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaamaha ama baraha bulshada waxa dhex wareegayey Puntland baa laga qaxay, caasimaddii baa laga qaxay, waa laysku laayey, dhibaatooyin baa ka dhacay, Jimcaalaha soo degey, Jimcaalaha qarbudaya, Deniya waxaas haysta Jimcaale. Puntland waa ka weyntaa Deniya iyo Jimcaale, labadaba waa ka weynta. Uguraan waxay jidhaa 29 sanay jidhaa, waana steedyadii ugu horreeyey. Maantana waa dawlad, wax ka dhacayna male. Puntland waxaa muuqata Puntland inuu cadowgeedu badan yahay, ayse awood wax uga qaadi karin, inay meelaha barabaganda la istaagaan maaha. Xalay waxaan maqlayaa iyadoo la leeyahay xaafadaha laga qaxa, meeda xaafadihii laga qaxay wataa caasimaddii saasay u daaran tahay. Nabadgelyaan ku taagannahay, nabadgelyaan saxaafadda kula hadlaynaa, cid is haysata male. Waxaa la leeyahay wuxuu ka soo degayaa Jimcaale meesha la yidhaahdo Laascaanood. Laascaanood waa state wey. Jimcaale wuxuu u dhashay Puntland wey. Caasimaddan jeclaan lahaa weliba inuu ku soo dego oo la soo dhoweeyo oo isaga iyo madaxweynahaba laysku keeno oo gacanta laysku saaro. Waa Puntlandays muwaadina. Waxaaban jeclaan lahaa aeroboorkan Garowe inuu ka soo dego oo loo yeero oo la fariisiyo oo gogol lamid loo dhigo. Waxaa weeye marka dadka cadaawaha oo barabagandada wada oo saxaafadda ka hadlaya oo dhahaya Garow waa laga qaxay, Garow waa la isku laayay, ciidankii Jimcaale iyo ciidankii dowladda Puntland baa is haysta, waxaasi barabagaan waa been abuur. Waa dad awood Puntland wax uga qaadi waayey ee baraha bulshada la taagan dacaayaddaas iyo barabagaantaas. Waxaa weeye Puntland barabagaan iyo dacaayad iyo awood waxba loogama qaadi karo. Waa dawlad. Anuu ma dhihi karo Puntland waa maamul. Maamul waxaa la yidhaha Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari baa maamul la yidhaahdaa. Ma ahan maamul tane, maamul ka weyna dawlad wey, waayo ummadda Soomaaliyeed bay isku haysaa. Madaxweynaheeduna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waddanka waa u dhisay, amnigii waa sugay, meeshii ciidamada lagu tababarayo waa dhisay, xabsiyadii waa dhisay, isbitaalkii waa dhisay, laamiyadii waad arkaysaan quruxda iyo bilicda caasimaddan waxay la tartamaysaa caasumadaha adduunkay la tartamaysaa. Bakiin oo dhan kale u dhigantaa meesha la yidhaahdo Garowe maanta. Waana wax Ilaahay loogu mahadiyo, waa wax lagu farxo. Nabad baan haysannaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.